Ii dhaaratay aa isdagaalay oo tib dheer intuu soo qaato yiri, ayada maaha dee, waa aniga nayaa, waa aniga, ayada uur bay leedahay, aniga iyo adiga sidii naag camal isku rifayno yiri, naaya banaanka ii soo baxa. Ma anaa naagtada? Ilaahayow, haddaa been sheegaa labada eter anoo xaamilaha intay ii boobboobtay
Dagaalkii kula galaa, ilmihii buu ka hayna, wuu kuu soo adeegaa. Allah, ninku wanaagsanaa.
Wuxuu yidhi naagtii baa laga celcelsiiyey oo yaa laga celcelaa saliid farxiyo suuba-ay waa taa taabo waa taa carartaa buu yidhi, anaa kasoo horreeyo yidhi, qurtaana kaa jaraa, qudha haddaana kaa jirin ey dhalaa naagta dibay iga degtay. Alla, wuxuu yidhi asaa walaal waxaa naagaha ugu dhaarays aniga aad xaamilo ii tah, anaa ii jabanta, qof agtaada soo mari karo yidhi, qofkii agtaada soo maro yidhaahdo katarabiil baan la maraa. Saasaa liiga cabsan jiray jidka haddaa maraa hadhihi waa naagtii mudawac, alla mudawac xaaskiisa.
Waa laga fariidsanaa.
Haa. Hadda ka hor haddadaan dhowba markaa ninkan labadan ninkan Duduble anoo nafta la ii keena.
Waa kala tagteen, gabadhaada xoogaho buuq ka dhashta, waa kala tagteen, waa xaragoonaysaa, Yamanaa joogta, waa ku baashaalaysaa, saddex afar afar caruura sida ku haysataa.
Maya, kaatag waa kala tagnay, Yaman qabtiyaaba ka dhacda, waa isi soo wada raacnay, Xamara isla nimid, kabacdi diyaaradu raacay, wuuba jirjirada naxtinta, yacni muuna iga filan inaan kala tagayno, yacni muuse iga filanayn. Xoogaa wuu isla hadlay, ma fahantay? Strooga oo gacanta oo rida ayaa ku dhacay. Ani maana ku keenin, maogtahay leno ani adi waa wada dhaqmaynay, uma ciyaalkaagiyaan ahaa, gabar yaroo aan shalay aan wato isku guursanay oo ilmahaaga horteed aan dhalay, inaad xoogaa khilaafkii uu kusoo noqnoqdo, yacni ama waxaaba u arkaba in cunugta liiga dilaayo, ma fahantay?
Ku fahansanahay.
Yacni waxaa noloshayda u burburiyey waxay ahayd ninkan biil la-aan kuma qabin, marasho la-aan kuma qabin, cunugtaas darteedaan ku kala tagnay.
Haye, markii aa aroostay?
Waa iskaga soo tagay Yaman, mogtahay, dagaalaa ka dhacay, Muqdishaa imid, cid ma aroosin, anoo ilmahayga iskaga xamaalanayo oo aana aroosin aan Jigjiga u noqday oo yiri ilmihii ii keen Jigjiga. Markaas saas u tago, yiri laba maado inaa isku noqono iyo inaa ilmihayga isiiso. Isku noqon maynaa iri, shalay wixii aan ku kala tagnay weli way taagan yihiin. Gabadhi shalay aa igu nacaysay hadda inaan Xamar uga soo taginay boorsadeyda tahay ila socoto ujeeda aan dhahay oo aniga ayada qabrina kala reebay, shalana ayada madaxeeda aan ku kala tagnay. Dee walaal, aan dameer kuu noqdo oo ilmahaaga kuu koriya, walba dameeraan ahaaye, ilmaha aan kuu korsho, haddaad diidana hadda ani ugu noqon maydina iri. Adi khilaaf khilaaf badan ilmihii uga watay.
Haye.
Ilmihii markuu uga watay, dadkiisana asay la safteen.
Haye.
Hadday la safteen, ani koley xumaan uguma qaadin, saan ilmahayga kula soo baxsa lahaaya sasaanteeda galay. Marka doorka wuxuu yacni ku gaaray, haddaa saddexda cunug la soo fakato way ku fahmayaan, labadaada gabdhood la soo siibana lana soo carar, wiilkoodana aga soo tag. Sidiyaan wiilkii anoona hurayn oo wiilkayga qofkaa ka jeclahay aysan jirin, magaceedii curadkayga wiil uu ahaa, qalbiyan anoo u dhaawacana Jigjiga kasoo tagay oo wiilkayga inaan kasoo tagay aan rabin. Aa iri laba daran mid dooro, in gabdhahayga liiga gumaysto, hooyaan dhalin iga jukaydo oo hooyadiina idin nacda la dhaho oo gabdhihii liiga rafaadsho, waxaa ka doorbiday wiilkaygaa nin ragahe inta u duceeyo kasoo tago. Aaya Ilaahu cirka kuu dhalaa Cali Aaro, cimrigaaga inta ka dhimana aadan ciishoon. Ama saas gadaal u dayaay aa gabdhahayga habeen madow Jigjiga kala soo dhunta, ma fahantay?
Way kusoo caaway marka Jigjiga.
Jigjiga waxa waaye si aan yeelay male haddii ilmihii laga xareystay nin mursadaa oo waa sharci ma aanan haysan, ma aanan haysan sharciga Itoobiya waa adag yahay, kabaandhadii sharcigii wixii dhan nin ii jaray oo sharad ila galo yiri haddaa intaas kuu sameeyo waa isguursanaynaa, aan ballan ka qaado, lacagna isiiyey. Anigu guurarkii dambe oo dhanba waxaan u guursaayay inta la ahayd, moogtahay, hanay dhuunqows la ahayd, maana guur fiican maahayn. Haye, maxaa mustabaqadii uu ii sameeyey, waa isguursanay, lacag yaruu isiiyey, lacagtiiyaan guntaday. Nin abtigeeyo xiimay liilaa kheyr Allaha siiye oo xabsiga iga soo daayay markii la i xiray, lacag yaruu ii soo aruushay, wixii isku soo dubritay, labadeeda gabdhood waa la soo fakaday.
Muqdisho haddii ay timaade?
Allay Muqdisho haytaas saa u soo socday oo baabuur weyn oo masagada kasoo qaaday Etoobiya soo raacay, Galdogoba ugu degtay. Hooyan wacay, hooyana baabuur leyli calaawiye ii soo dirtay oo wiilay habaryar u tahay oo waday oo Cadaada joogay. Cadaadaa la iga soo dejiyey, Cadaadaan ka quraacday, qaradhii toos hooyadayaan 6 bilood la soo joogay la agteeda. Haa, aniga gabdhahayga si fiicanaa sameyday tiri. Markaas Etoobiya uurkii cunuga ninkaa Mursada uura u qaaday, uuraan lahaa, uur maa u jeedaa wiilkaygii hadba soo niyadii iga taagnaa. Hooyaday waxay tiri meeshaa iska soo wallac baxay. Hooyaday maalinba dheyle ii qal. Waxay tiri wiilkaaga Cali leemahu ahaa, Allaha xafiday, ciidan ha u noqoto hooyo aabe kaa caloosha ku wadata, Ilaahay wiilaad jecesha ha kaaga dhigo. Wiilaa dhala, Cabdallah u baxshay oo ii joogaa.
Maasha Allah.
Waana wiilkayga iska korsaayo, gabdhahayga labadaa iyo gabadhii hore iska korsaayo, iska shaqaysaayo, aadeeman iyo wax inta la igu yeelyeeshay aa ninkan Dudub la guursaday.
Kii Mursada waa soo kala tagteen.
Kii Mursada Xamar markaa imid aari madaxayga maba ku rabin ba aanay adaa isku keenabnabaay, meherna kaama rabaa er caloosha weyn meesha kaa qoyda maaragta iskaga qoy ee soo fur walaalow, kuma rabee.
Haye.
Biyihiisa maahano mustabaqa maanan haysan, mustabaqadaas u jaray iyo wixii ka rabay intaas leeba aheyd.
Haye.
Xaajadii intaasna Ilaahay wiil oga siiyey, xaa kaloonba ugu noqon nin naaqab u ahaay.
Fariid, haye.
Adigana iska shaqshaqaysto meelahayga, beerka ariga, caloolayda ariga, majaha ariga iska iraa oo iska xamaasha aan ninkan
Shaqayn jirtay, hilibkaa gadi jirtay, maasha Allah. Fariid.
Xamaala jiray.
Haye.
Iska xamaala jiray, guri hooyo kira la-aan ahaan deganaa, waa iska shaqshaqaysan jiray. Gurigeyga maaragtay cideena intaan u tagay wax isiiye iyo waxaa in kaga baahanahay iyo ma dhihin ani. Iska shaqaysan jiray, maraan maqaayad shido, maraan dhar wareejiyo, maraan uunsi kariyo ay ahayd. Adi ninkan Duduble markaan guursaday, ninkii iigu xumaayo ahaa. Aragan waa soo ooya aabahooda, aabihiisa marka.
Ilmihii waa lagu dabaabayaa. Alla tarabatanaba alla yaa ila qoslaa. Fariidaha lahaa qoftan sheekalay waaye, laakiin Fariido wallaahi bilaahi qofka inuu noo sheekeeyo, inuu dagaalamo, inuu noo sheekeeya fiican. Haya, wardamablayn ina aabba soo dhow. Haya. La waa Fariid waa soo kacay tirahda aabiis markii la sheego waa run. Wuxuu yidhi aabe waxba lagama sheegi kara cunuga. Dudublas not easy. Ilmihi hurdada laga soo kicina, xitaa aabiis laga sheekeyna, qalbigu ka ogyahay dee. Wallaahi bilaa ninkii Daaroodka cunugu dhashay ogaadeen bay tiri, ma xasuusta haddee se ogaadeen bay la dhashteen. Cunugayga waa kasoo tagay Sweden ugu soo tagay dee.
Abaayadayay aa warku siiye ninka Dudublanin iiga xumaay. Ilaahow hadduu isoo maro i cadaab waa kugu cid waayahay u ammaani ma. Ninkii Dudubla nakab isku siiyey, lacag yar u siiyey, 750-na, 750-ka maanta alxamdulillah shalay kama taagnin, laakiin ninkii iigu xumaayo ahaa, iigu xumaa, iiguna xaraaray. Horta inuusan qabiil wax tarin hanaay, uusan maaragtay qabiil shaqayn yaa ou yahay guurku. Ilaahay wuxuu kuu hagaajiyey inay yihiin aan kuu sheegay.
Absolutely, nacam.
Wallaahi nin guna gabooy ah midgaana ugu noqdo. Midkaas hadda aan faanayo intaan ku arkaan ka sheegay ugu cid muu ahaa nin galamaysiba Cabdi xumada oo ah kana ana ugu cid yahay. Wallaahi nin iiga xun inaanan guursan.
Haye, marka okay, ninka Dudubla muxuu, okay, ninka Dudublaha waa isbarta isku baratay, yaskiin baray.
Maadaama qof public joogto suuqa shaqeyheeda maana ahayno.
Hay, sidaa isku baratay, waa isu kaansateen, waa isguursateen.
Waa isku baranay.
Muxuu ku xumaa?
Wuxuu ku xumaa ninkaas nin khayr mas-uulahu ahaa.
Ila naag is waxaa tahay naag batraani ah oo nin ilmo ka hayn jiray, maxaa ku macaa lagu salaaxan jiray, maxaa ku naag lasoo kibriyaa tahay iwad.
Adi ninkaanayti wuxuu ahaa nin shalmad raaca uu ahaa. Adigaana warku gudda horta intuu ani ila joogo waa tarbiyey asagaba.
Alxamdulilah, alshukurlah, hal gabaraan haystaa. Maxaa iga weydiinaysiin? Aan ilminaan dhalay gabadheed maa rabtin inaan idin tusi? Waa idin tusiina isugu markaan 60 sano gaara. Ana ilmahayga bara bulsho ma keena. Iwad mise Toronto waa ku salaamaya, haye.
Abaayadayay ninkaanayti waa isguursanay, Ilaahay calaf isugu kaay daray. Uurkii koowaad Axmed wiilkan hadda iga jiranaan u qaaday.
Haye.
Waan iskhilaafnay. Waxaa iri madaxayga isii, halkaasna ka bax, maba ku rababo. Wuxuu yidhaahday markaa adiga, wuxuu yidhaahday soo miirsato, hadda qof dumar oo uur laha tahay, naag uurlana lama furo, markaas Allahna gaarsiiyo yidhi. Wuu iga tegay. Bis waxaan iska ahaado, biilkayga yar iisoo tuuro oon iska joogo. Fooshi qabata isbitaal soosaan israac waa wacay, waxaan foola ahayd. Wuu ila cararay, soos u igeeyey. Soos markuu igeeyey, soos waa isbitaalada Muqdisho isbitaalka ugu dayaca badan waa. Qofka waxaa laleeyahay xagga tag, soco soco, weli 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 weli. Ilmuhu majaha iyo madaxa markay soo ritaan ilaa laga arka cidi ku danayme. Bis lacag $30 ahaa layidhi shuba. Lacagta $30 iga shubay. Mid hadda aan ku dhahay Axmed baalka ila dhashay Cabdiweli la yiraaha aa u dhaartay, haddaanan ku birayn eyo eyga kala jirin. Walaashay isbitaal dayacanaad geyday, ha kugu dhimata, adna waa ku qalaahu yidhi. Ayadana waxa gaaraan ninkii yaa la dhahaa, waana fulay. Haddana ninkan dible waa uu cararay. Adeerkaa iigu yimid isbitaalka, ilaa cunugan biyo la-aan oo ahaa, operation saxiixa la rabay in la qalo. Walaashaya ay timid, annaga bahdeena mid noogu weyn hooyaa soo wacday, tib tag isbitaalka, gabadhaydana layga qalimaa haddaba u sheeg. Hooyaa dhehe ummadahan islaamka afkooda waa la saaran yahay, shaaxa inta kariyo aan leeyahay iigu duceeyey gabadhayda, waxna ka halaabi maayaan, gabadha iigu tag isbitaalka. Ayadoo qalinkii liida diyaariyey, walaashay waxay tiri, hooyo waxay tiri yaa la qalin, way dhalaysaa, anaa hubo, waxaan hubo waaye yaa cunugta la iga qalin, qalin yaa loo celin, qof shaqaysata waa qalin yaa loo celin, ayadaaba hadda ilmo korsatoo tacbaane waaya. Adiba habeenkii lay wadwado 5 beri iyo 5 maalmoodaan foolaayay. Maalintii dambe ugu dambeeday shanaad aa hooyada waxay tidhaahda insha Allah way dhalaysaa, duur lala gaari maa, jimco waaye. U soo duceeyey. Adi waa la iriixay magaceed yahay cunugiioo muruxsan oo cagaha kafka luga keenu ahaaye, luguhi intaas murxeen aa laiga soo jiiday. Waa dhalay, waa ii yimid, baabuurka ugu soo qaaday. Midka hadda aniga la hadlayday oo wacay, isla hadleen. Wuxuu yiri walaasha ani waa jeclahay, wiilay ii dhashay, shalana ayada la i burisay, maantana inaa igala hadashaan rabaa, aan wiilkaygiina waa wiil jiran aan la daaweysto. Haddaa oga maba soo celiyeenbe, daaqdaydan xoog uga qaada lahaa, horaan bu u hirti lahayba. Waayahay, cunugan yaro hadda sanadii 8 bilood jiraan u dhalay. Uurka cunugan markaa lahay kalarka inta ku dhagaa erin maba ku rababa, ifur baastariyo, dalaaqdayda anaa ka qaato. Weligay naagta walaalahay inta u tagay nin dalaaqda iga qaada ma dhihin. Ku furi maayo yiri, markaa dhashaan ku furaa, haddaa ifureeha eri, ama wallaahi suuqa xoolaha madaxaagaan saas inta baangad ugu jaro aana xabsiga isku dhiibaa. Aa maalin intuu iga fakado laba luuq iga galay, hanaay iga cararay, wuu iga cararay. Anigii jaga marka maskixiyanaa degay, waxaa uur hadleeda wul far ku saaray, wiilaa kula dhashee, meelow caana ka gata aan aqiina leen u fariista hanay, baangadiina hoostaan gashtay. Meeshuu istaaga caana geelu ka gataa islaanta waan aqiinay. Uu ag istaaga, caanaha iga gad uu dhahayay, uu sii jeeday, waa ka gaargaarsiiyey. Laba ninoo askara oo meesha joogtana intaan lacag yar u tuura.
Ku dhufatay, dhiig kama imaana qofkii.
Dhiig maa balbalaana ugu dhuftay, waa kaga naxsaday. Waxaa ari ninkaas markaa laba degdega ku dhufto xaamila oo furiin uga diiday. Idinkana maanta shaaftadiina waa tani, dhexda ii gashta.
Askarigii intuu taagan yahay, askarigii kale intuu taagan yahay, dhag dhag markaa ku siiyo maaga carar, labada dhinacaa looga dhagay.
Waaba naag dhanba dowlad ah oo askariyad oo shacab.
Waxaa yaa hooy, aniga may taqaanaahan yah. Marka aniga iska kaa maagaya, horaa hubkayga soo diyaarsaday, dalqadaheyga cadday. Laba dalaaq iga furantaha, waa sidaa rabay. Hore u bax beerta, gurigeygaa iskaga soo noqda.